Yaasha aada ugu fiicay. Marka training-adaas baan ka faa'iidaysanayay mooyaane, wax kaloo jiray ma jiraan.
Markaa waxaad leedahay kuman biirina, waxaan joogaa.
Cidaan ku biiray ma jirto. Kooxeeda caasimadda dowladda hoose Hargeysan joogaa, kuna qanacsanahay. Markaa ciidan tegay ma jirto. Garoonkan Muqdisho Stadiumna waxaa jirtay inaan xiiseyn jiray marun bal inaan ka dhex ciyaaro, inkastoo marar ay tartano ka socdeen lala soo xidhiidhay, haddana shaqooyinka iyo liigii Hargeysa oo socday oo ii suurto gelin waayey. Haddana waxaan jeclayna marun bal lugtaan soo geliyo.
Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaa igula sugan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ahna golhaya kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay kadib markuu kasoo dhex muuqday garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Jimcaale Kuuriya, marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Dhowaan waxaa hadalhay badan ka dhalatay adigoo kasoo dhex muuqday garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Dadyo badan waxay islahaayeen wuxuu ku biiray mid kamid a kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan Muqdisho. Ballaarinta maxaad geli?
Aad baad mahadsantay marka koowaad, Abubakar Galiixe, adigii Horn Cable TV aad baa idiin salaamayaa. Horta haddaan ka hadlo hawsha Muqdisho, intaan ciidka la gaadhin baan dalxiis u tegey. Marka garoonkan Muqdisho Stadiumna waxaa jirtay inaan xiiseyn jiray marun bal inaan ka dhex ciyaaro, inkastoo marar ay tartano ka socdeen lala soo xidhiidhay, haddana shaqooyinka iyo liigii Hargeysa oo socday oo ii suurto gelin waayey. Haddana waxaan jeclayna marun bal lugtaan soo geliyo. Marka garoonka aan traininga ku sameynayay wuxuu ka mid ahaa un dalxiisahayga halkaan ku joogay Muqdisho. Markaa kolley Macalin Xasan Faarax Macaan la yidhaahdo, goolahayaashu aad ay u wada garanayaan, Baashaca Kuushe, dadkii uu soo tababaray uu ka mid ahaa Maxamed Kamisaro, goolahayaasha aad ugu fiicay. Marka training-adaas baan ka faa'iidaysanayay mooyaane, wax kaloo jiray ma jiraan.
Markaa waxaad leedahay kuman biirina, waxaan joogaa.
Cidaan ku biiray ma jirto. Kooxeeda caasimadda dowladda hoose Hargeysan joogaa, kuna qanacsanahay. Markaa ciidan tegay ma jirto.
Wayay, inta badan waxaa la arkayay markii aad muuqaalada soo dhigtay traininka, dadyo badan si kala duwan bay kaga falcelinayeen. Dee qaar badan baa lahaa Jimcaale Kuuriya halkaasi lacag buu doontayo arrimaha, bal ka waran.
Horta taa iyada haddaan ka hadlo, kolley waxay la tahay baahi masaafada inta lagaan u jari karayaayo lacag la'aana ama ilaa halkaas aan u jari karaya ma jirto. Kooxda caasimadda cid walba ogtay mushaar fiican bay bixisaa. Dee mushaar noqoto, mushaar waa ka qaataa. Kooxaha caasimadda kooxa ugu mushaar fiican lay ku jirtaa. Marka kolley waxaas waa iska xan iyo iska propagando magaalada ku jirtay intii dambe. Marka waxaan leeyahay de kolley baahi ilaa halkaa baahli geenayso jirta ma jirto, haa.
Bal ugu dambeyn, xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa 9 kulan oo la ciyaaray, inkastuu muddooyinkii ugu dambeeyey uu taagnaa horyaalka heerka koowaad caasimadda Hargeysa, bal siday ku bilaabatay qaab ciyaareedkani iyo sidoo kale xilli ciyaareedka hore kaalmaha ugu sareeya aad ku dhamaysateen, bal xilli ciyaareedkani maxaa la is odhan karaa dowladda hoose way kaga duwantay?
Okay, inkastoo iminka inta dambe nagu leeyahay Raxmano laleeyahay kooxdii form xun bay ku jirtaa, haddana liigii kala barh baa hadhay. Marka taageerayaasheeda furinta koowaad halka uga marinaya waxa weeyaan, marna haniga niyad jabina, kooxda waa kooxdii caasimadda. Marka dee waxaan leeyahay halkii ficti ayaa noo balana.
9 kulan baa.
9 kulan baa hadhay. Marka halkii ugu sarreysa noo balana leeyahay insha Allah. Ciyaartoyda kooxda caasimadda, maamulkeeda, asxaabteedii reer Muqdisho aadka u sharafta badneed, iyagana halkan baa uga salaamay. Sidoo kale waxaan leeyahay nabadda Ilaahay ha idiin siyaadiyo idinkana insha Allah. Marka aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.